Haddii weerar uu yimaado, si ay u helaan meel difaac looga galo ama dee lagaga ridoo kale. Waayo imanka caawadan waxaan la hadlayay rag soo baxsaday oo Gooj Cadde ka yimi oo imanka ku sugan Laascaanood, oo xataa ninka madaxweynaha loo doortay uu soo dhaweeyey oo lasoo ambabixinayo. Marka waxa loogu talagalay.
Tiradooda miyaad noo sheegi kartaa?
Ma tirada idiima sheegayo, oo aniga yidhi wax numbero specifica ma sheegayo, laakiin nimankaasi si gobonnimo labay ka yeeleen. Saad bay bixinayaan, qoryahooda ma damaacinayaan, wixii shidaal u baahan shidaalkay u soo kordhinayaan. Intaa ay meesha joogaan kolba ciidanka intii way isla sugayaan ciidamada siday kolba aynu u baxdo. Nimankaasi intaa wax dhaqaalaana ma xisaabinayaan, wixii ay nimankaasi sidii ay guryahoodii joogaan baa loola dhaqmaya. Caawa ugu dambeysaan la hadlayay ragga qaar aan ku lahaa xaaladdu waa sida ay lahaayeen. Caawadaasaanu la kulanay madaxweynihii loo doortay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Marka ciidankani base wuxuu u yahay, maadaama ciidan badan uu xaggaa jiro, waa tala la yeeshay oo guud, oo waxaa jira bases aan la garanaynin imika oo hidden ah oo xaggaa bariga ah, oo in badanba muddo 8 biloodba kormeer ku jiray ama sanad in ku dhowba magaalooyinka lasoo mari karo si hubkaasi aanu galbeed u imanin. Waayo hubkaasi waa hub la wada leeyahay, waa hub aanay beel gaari kaxaysan karin, waa hub haddii maanta dadku ay isdiidaan nin walbaaba wixii kaga soo hagaagaya uu qaadanayo, oo de waa cashuurtii ummadda, cashuurtana qayb baynu ka bixinaynay 30-kaa sanaba. Marka haddii ay xoog noqoto iyo muquunin, deegaan aynu leenahay buu ciidanku dhex joogaa. In ciidankaasi wixii raga waxba lama laynayo, wixii dagaalamaa dee dagaal bay ku dhinteen, laakiin nin in hubka halkeedaa lagu qaybsado oo reer walbaaba wuxuu xaq u leeyahay halkeedaa baanu ku qaybino, taasina awood bay u baahan tahay. Awooddan imika Ceeri Gaabiyo ereyada loogu talagalayna waxa weeyaan inay xaggaa qayb ka ahaato. Waxa kale oo jira in heshiis buuxa nimanka Harti lala galay oo ay yidhaahdeen ciidamada Gooja Cadde haddii laga soo raro Burco laydinku keeno, inaan anaguna ilaa Burco idiin soo istaagayno, oo deegaamada innagana dhulkeena dadka la wacyigeliyey ee ogsoon yihiin waddooyinkay soo marayeen iyo halkay ka soo gelayeen ilaa Hargeysa haddii la keena inay Hargeysa soo istaagayaan, oo nimankaasi marnaba dagaal ka dhana sidii imikuu Saleebaan maanta ku baaqay ama dee waqtiyadii hore 94 ka dhacayba inaanay meel la kaga hadhi doonin, oo heshiis buuxa la kala qaatay. Warkaasina waa war farxad leh. Waxaan u malaynayaa intaasi waa inta wixii ciidamada ku saabsan iyo dee siday wax u socdaan. Arrinta kale, dhaqaaluhu way fiican tahay, saanadu way fiican tahay, oo dee horeba baan oran jiray hub baa la soo dejiyey, imakadana waa lagu tala jiraa. Waxyaabo fara badan oo kalena way socdaan. Marka horta xagga aad aad ugama rajo dhigin. Arrintan Saleebaan haddaan u soo noqdo, laba arrimood baan odhanayaa, oo arrinta dhinaca cuqaasha ay maanta horta ay ka hadashay iyo se hadalku Saleebaan yiri waa laba hadal oo kala duwan. Dee qolana nabad bay iyo inaanay arrintaa ku raacsaneen beel ahaan bay ka hadashay. Dee isaguna wuxuu 20 jirkiisii ku lahaa Burco albaabada iskugu soo xidha ayuu ku hadlay, iyo sheekadii maryaaloolnimo iyo de wixii 94 dhacay oo kale. Marka taa reerkaasi iyagaa dib iskugu noqon. Kolley way inoo baaqeen imanka, waa lala hadli. Innagu laakiin maanta sidaa dee horeba loo sheegay reerna duulaan kuma nihin, laakiin wixii isa soo bahaysta mar walba waa waxa weeyaan diyaar baa loo yahay. Arrintaa wax shakiya iyo wax baqdina iyo wax dee raggaasi buurtaaba may koreen, arrimahana looma bilaabeen, oo markii horeba Harti dee iskumaynaan halaynaynin, oo arrintan Harti dee mar kalay timi. Laakiin maantana way ka sii wanaagsantahay, oo waxaad moodaa waxaa lala dagaalamayaa oo dee labada dhinacba khaatiyaan laga taagan yahay waa taliska. Arrintan Dabagala iyo ina Kaahin colaadda way ku baaqeen. Dhowr iyo 30 gaari oo yaryar baa imika taagan meesha biyo fadhiisinka la yidhaahdo. Shan gaari oo gawaadhida goobta madaafiicda lagu garaacana wuu soo dhigay, laba wuxuu soo istaajiyey xagga Sheekh. Gawaadhida qaar baa la hakiyey oo xalay bay soo baxeen, laakiin qaar baa la hakiyey oo dhexda jooga oo kuwa yaryara technicada ka mid ah. Saddex baabuurna wuxuu soo dhigay xagga biyo fadhiisinka oo kuwa shantaan ku leeyahay goobta madaafiicda. Waxaanu ugu mar walba uu isku dayayaa in uu buurtaa dhinac ku yeesho, base ku yeesho, waayo buurta waxaa laga arki karaa wixii soo gelaya meesha. Dhufayso badan bay leedahay.
Dee ninkii dhulmarunbaa garanaya dee ama deegaanka ku noolaaday. Waxaan u malaynayaa arrintaasina waa arrin laga taxadiray inaanay meel ka soo gelin. Kolley ma oranayo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa la samaynaya, laakiin waa arrin loogu talagalay buurta inaan dhinacna laga soo gelin, oo waddooyinka la marayaaba way tirsan yihiin. Dee meelaha kalena meelaha aan lagaba soo gelin baa jirta. Taasi waa taa. Marka colaadana dhinac wuu ka wadaa, nabaddana waxa weeyaan hadalkan waa waxa weeyaan maqashiin weeye, laakiin gawaadhida dee dadka way la wada socdaan. Dadka deegaanku way hubaysan yihiin oo maalintii dhawada oo fareen xalay toban anigu oo fareen intaanu barnaamijkiisan saaka duubin. Xalay baan si toosa ula hadlay oo nin dhakhtara aan uu doonayay inuu waraysto xaaladda caafimaad iyo waxa caadi buu ahaa, uu iska fadhiyey. Sidaa ay u dhacdayna waxa weeyaan wuxuu yidhi 10 nin baanu ahayn, magaaladaasaanu soo galnay, aanu doonayna adeegii waxaa kasoo samaysano. Horena ninka la yidhaahdo Dhakabuur, Xariir Dhakabuur, ee maalintii hore joogay guddida Garxajis ka mid ahaa, ayaa ay in Axmed Tiir uu soo faray inaan wax dagaal ay dhicin, oo anigu odaygaa laftarkayga anaa afkayga kula hadlay. Hadalkaasaanu ii sheegay iyadoo tii laysku ogaa. Haddana xildhibaano kale ay yimaadeen, laba xildhibaan oo kale, kuwii maalintii hore maaha, laba xildhibaan oo kale iyo waxaa tegay afar caaqil. Waxay ku yidhaahdeen ciidankan naga dulqaada, annaguna ma weerarayno, iyaguna ina soo weerarin. In Axmed Tiirna sidaas leeg buu ku yidhi. Labada go'ood bay kala joogeen. Waxaa dhacday markaa in ay is yidhaahdeen 10-kan nin waanay ogaadeen, oo dee gawaadhigiisa waa la garanayay uu watay, gaari Land Cruiser iyo gaari waxay wateen Toyota ama Cabdibilo kolba waxa loo yaqaano.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cismaanow, su-aal aad iyo aad iyaduna muhiim u ah. Ciidamada xogaga Gacan Libaax qadiyadda ay u dagaalamayaan waa qadiyad caama oo dadkan Somaliland degan oo dhan wada qusaysa. Ilaa iyo hadda ma jiraan qabaa'ilka kale ee Somaliland degan ee la duruufta Garxajiska ciidamo ka socda oo kusoo biiray ciidamada? Specially ma jiraan ciidan ka yimi gobolka Awdal oo hadda ciidamada ku biiray, ama nimanka la yidhahda Gadabiirsi, ama haddii Alla ka dhigayo kuwa hadda imanka meesha la yidhaahda Gooja Cadde iyo dhulkaa ka fakanaya ee Laasacaano iska dhiibaya, ma ku jiraan intaad ka warqabto?
May, laakiin waxaa jira jabhaddu markii ay la sameynayey ama ay waxaana socdeen beelo fara badan oo Samaroon ay ku jirto, oo ay ku jiraan Habar Jeclo ay ku jirto. Intaan ka warqaba anigu saakana Ayuub waan maqlayey, laakiin nimankaa waan aqaanay. Marka lala hadlayo ama aan la hadlo, hebel baa nala fadhiyo, reer hebela waan maqli jiray, oo taleefanada de marka laga wada xidhiirayo nimankaasi way ka midaysnaayeen in jabhadda dhinac walba nin walbaba deegaankiisa uu jabhadda uu dee xaggaa kasoo abaabulo. Laakiin ilaa hadda wax official ah oo reeraha kale ah oo meeshaa joogaa ma jirto. Laakiin waxaa jirta wada hadal iyo heshiisye ay wada galeen oo ahayd nin walbaba inuu deegaankiisa wax kasoo abaabulo, oo waxa weeyaan dee dhulku wuu kala ballaaran yahay, dadkuna dee meelo kala duwan bay degaan, si loo ballaariyo oo taliskan meel walba looga rido, inuu nin walbaba deegaanka uu joogo ama u hal fudud wax ka abaabuli karayo inuu mashaakilka uu ka dulqaado oo uu jabhadda halkaa kaga dhawaaqo. Weli alaankaana way socdaan, laakiin wax official oo hadda dee soo baxay ma hayno. Arrinta kale aad u wanaagsan aan doonayna kugu darana waxa weeye, maalintaa dhaweydee lasoo weeraray wuxuu yidhi markii aanu gawaadhida, wuxuu yidhi waxay doonayeen inay qabtaan markii hore 150 nin bay ahaayeen. Marka waxaan ku amray ciidankii la socday ilaa tobaneeye ahaa inay kala daataan oo ay dee hareeraha dee nin walbaba dhinaciisa uu dhufays ka galo. Waana markuu dhaawacmay markaasay ahayd, seedna may jabin, may go'in, lafna may jabin, halkaa horta cadkay cad bay goosatay, in cad meel bay dilaacisay. Dagaalkana wuu sii watayba dee markii ka dambeysay. Marka dadka deegaanka oo waxaa jira dharcada oo hubkooda sita oo jabhadda laftirkeeda ka mid ah, nimankii markii ay qoryihii lasoo baxeen, waayo meesha lagu dagaalamayay baa go'day ahayd, waxba ma kala fogo. Dee nimanka buurtuna gawaadhidan soo eriyanaysa, soo dabagalaysa, meesha waa meel laga arki karaya gaadhiga ilaa waddada Abdaal kasoo leexda, halkaa waxbaad ka arki kartaa. Marka taasina waxay fududaysay raggii inay markii horeba raggan markay arkeen inay raggani soo dabagaleen, inay iyaguna ay buurta kasoo daadegeen.
Waana sababta keentay dee dhibaatadan faraha badan iyo dhimashadan iyo waxan. Anu waxaana qabaa nin kastoo beel walba ah, beel aan ku dhimanay horta ma jirto, laakiin nin wal oo beel kasta, nin kasta oo deegaankaa imaada in la dilo oo aan la sii daynin. Waayo jabhadda warkeedu wuu cad yahay, deegaankay leeyihiin. Waxa weeyaan ninka halkaa u imaada dee aroos meesha kama dhacayo. Ninka doonaya Muuse Biixi inuu ilaaliyo guriga madaxtooyadu fadhiyaay halkaa ku ilaaliyo, laakiin ninkii meeshaa soo galaa reerkuu doono ha ahaado, kaa Garxajis ka dhashay ha ahaado hadduu doono, in ay halkooda ku dilaan oo aanay dhaafin. Waa beel, waa dhul Garxajis, waa waxa weeyaan ciidanka waa ciidan diidan ciidanka Somaliland ama Muuse hogaaminayo. Markaas sabab ay ku imaadaan deegaamadaasi maba ahaba. Haddii la laayo xataa haddii isagu oo fareen uu weerari lahaa, de waxaan u malaynayaa dagaalka marka horeba ugumay talagelin, iyagoo meesha uma iman inay kusoo beriiseeyaan, dee inay ragga soo laayaan bay meesha u tageen. Marka waxa weeyaan rasaasu ninka ay ku dhacdun baa dhimanaya, dee Ilaahay u qadaray. Marka nimankaasi waxa ay ku dhinteen waa xaqdarro, in la laayo weeye. Hadday dib u imaadaan iyo hadday soo dhawaadaanna waa la laynaya. Iminkana dhaqdhaqaaqooda waa lala socdaa. Dagaalkuna sidaa kuma istaagaya. Waxaanan idiin sheegayaa inuu maanta jiray nin Ciise Muuse oo hebel hebel gamgam Cabdirasaaq hebel gamgam bal malaynaya in la yidhaahdo iyo Nuuxtaan iyo inay shir lahaayeen. Uu yidhi arrintaa sidee loo soo afjari karaa? Arrintaasi waxay noqotay in boliisku aanay wax badan ka qaadi karin, oo niman uu Nuuxtaan soo jeediyey inay arrintaasi arrin commandosiya u baahan tahday military, arrintana isaga loo daba fadhiisto uu soona afjari doono. Marka waxa weeyaan waa wax ka dhan, waa wixii waxa weeyaan Laascaanood ka socday ayuunba xaggana ka socda, laakiin daaha dabadiisana waxa laga walaaqayo oo dee saraakiisha tagtay meesha way soo warramaysaa, oo waxa weeyaan saraakiishu way isku dhex jirtaa. Wararkana si toosa waxaa looga helayaa meel kastoo uu Muuse, waayo weli dowladdii laguma kala bixin, qabiiladii way iswada dhex fadhiyaan. Marka waxa weeyaan war walba halkiisa wuu ku imanayaa, waanuu soo gaaraya jabhadda.
Waxyaalaha cajaa'ibka waxa ka mid
Sultan, aan su-aal weydiiye Cusmaan aniguna waad ku mahadsanta horta xogta Cusmaanow nala wadaagtay. Waxaa iminka soo baxaya maanta in yidhi Muuse iyo ina Kaahin inay golayaashii fasaxeen, inay yidhahdeen meel walba aas qaran baa la samaynayaa, oo ciidankii halkaa ku dhintay ay iskugu yeedheen, maaragtay, golayaashiina fasax geliyeen, iyadoo aynu ognayn Laascaanood dadkii ciidankii ku dhimanayay wax aas qaran iyo arrintaan la arag oo la qarin jirayba runtii. Laakiin maxaa sababay bay kula tahay in la iskugu yeedho Somaliland oo dhan oo la yidhahdo fasax dalku ha galo aas qaran oo arrintaa maxay kula tahay?
Deni horta munaafaqadu iyo dulmigu waxa weeyaan waa waxa loo diidan yahay un. Marka wax arrin cajabisa aniga igu noqotay maaha, oo dee systematically baabaad arkaysaa sida wax u socdaan. Marka waxa weeyaan Muuse Bixiye iyo ina Kaahin iyo nimankay wataan dadka kale way ka wanaagsan yihiin. Qofka iyaga u dhintaa dadka kale wuu ka wanaagsan yahay, kuwa kalena waxa weeyaan waa ay dhintay oo kalun bay u arkaan. Marka 11kii dhalinyarada ahaa baan loo ayaanay u arkin dad ka dhintay iyaga Laascaanood dadkaa ka dhintay ee dagaalada ka horba dhintay ee mudaharaadada ku dhintay baanay u arkaynin dad Somaliland ama ay xukumaan ama hoos yimaado maamulka. Marka nimankaasi iyagu waxa weeyaan la joojiyana bannaan, la toosiyana bannaan. Marka arrintani arrin cajabisay igu noqotay maaha, waana arrin ninka dagaalkaaga go'aansaday aas qaran hadduu dhinto iyo hadduu dee kii inan talaadayaba madaxtooyada lagu soo dhaweynayay wasaare halgan ay isku soo sawiraysay lahayd geesi qaran. Inan dee ka mida Somaliland oo waxa weeyaan mudaharaadaysa oo gabadha oo shan nini ay tuurayaan oo midna ku istaagayo, waxa geesi qaran loogu tilmaamaa dee waa caqliga Heego iyo xukuumadda maanta jirta ee madaxtooyada loogu yeedhayay. Marka wax weyn aaskan qaran iyo idinla noqonin, ama aas qaran ha dhigtaan ama aas qabiilad ha dhigtaan, innaga arrintaasi nama khusayso. Innaga arrintayna khusaysaa waxa weeyaanuun nimanka inaynu sida Yuhuudda isku nahay, meeshii aynu isku aragno nin ciidankii nin ka tirsan taliska ama mushaahar ka qaadanaya oo deegaan Garxajis leeyahay imaada in madaxa laga toogto, ciduu doonayaba ha ahaado, wixii Muuse hoos imanaya in halkeeda lagu dilo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cusmaanow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo waxyaalahan bogaadinayay runtii igu abuuray didirada ka mid ah xogta ugu badan ciidamada uu soo diro taliskani ee doonaya inay dhagraan ciidamada xaqudurarka ee xogaga Gacan Libaax, isla ciidanka laftiisaasaa soo sheega, isla ciidankaa laftarkiisaa soo sheega. Waayo markii hore waxay dee qorsheeyeenba inay ciidanka ugu badane Gacan Libaaxa loo dirayaa noqdaan niman deegaankaas u dhashay oo Garxajisa, si Garxajku dhexdiisa uu isu diriro oo dhexdiisa uu isugu dhaco. Arrintaasina way shaqayn weyday, laakiin still dee ciidan sooca, ciidankii haddii meesha loo diro oo aan deegaanka u dhalan, way ku gadoomayaan. Marka mar walba nin Garxajisa, laba saddex nin oo Garxajisa, haddii 100 nin la diro, ugu yaraan 20 Garxajisa ku jira. 20kaasna
Suldaana waxa kala
halkan Twitterka dadkani nagula jiruu la mid yahay. Dadku Facebook bay wada isticmaalayaan, WhatsApp gurubyadii bay ku jiraan. Hadalkii Salabaana saaka way maqlayeen ciidamada Garxajis. Anigii hadda iminka idinka warramay, nin gaashaan la dhaxo oo ila soo xiriiray oo ciidanka militariga Somaliland ka mid ah, kuwa weliba meeshaan loo diray buu ku jiraa. Maanta ciidamadii lagu guulaystay aqlabiyadooda inay ciidamada isaga baxaan oo ku biiraan xoogaga Gacan Libaax, in badan oo ka mid ah arrimaha runtii aadka u sahlay inay ku qancaan dalabaadkii shacbiga ka imanaya oo aqbalaan oo isaga baxaan ciidanka, hadalkii Salebaan Gaal iyo hadalkii shalay ay ku hadleen ninka taliyaha booliiska ah ee ahaan jiray berigii horena maryaaloolka u dagaalami jiray iyo Maxamed Kaahin baa maaragtay sabab u ahaa. Marka runtii guulo waaweyn oo isdaba jooga weeye. Garxajis waxa weeyaan magaciisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii wuu soo noolaynayaa. Dhaawac baa ina soo gaaray, waynu ka kabanaynaa. Anigu hadda imaka waxaan filayaa golaha waa lasoo xidhi doonaa wixii hadda ka dambeeya. Waxaan kaga baxayaa laba qodob. Laba qodob baan ragga dhalinyarada ah ee Garxajis iyo gabdhahaba u sheegaya halka jooga. Kow waa in waxaa la yidhi dagaal gondahaagu ka dhashaa, wax waliba waa suurtagal. Foojigaysta, u diyaar garooba dagaalkii ugu xumaa ee abid nolosheenna intaynu jirnay aynu galno. Inay suurtagal tahay in haddii la yidhaahdo inuuna dhex maro taliskaas Muuse Biixi hogaaminayo. Garxajis Somaliland wuxuu dhisayey 30 sannadood, caqligiisii iyo maskaxdiisii iyo qorigiisii iyo xooggiisii iyo xeeladiisiiba wuxuu geliyey maamulkaas. Maamulkiina maanta waxba gacanta inooguma jiraan. Garxajisna wuxuu ka xushay ninba ninkuu ka liitay, waa Toorne, waa Siciid Sulub, waa waxa weeyaan kan la yidhaahdo Dabagale, shaksiyaad noocaasoo ninka ina Cambaashe la yidhaahdee Dhulbahante ku wada faca ayuu taliskani xushay, hadday wasiir tahay iyo hadday sarkaal ciidan tahay iyo hadday wax kala tahay. Marka macnaheedu waxa weeye waxaa iswajahaya 30kaas sannadood dowladdii aynu dhisaynay iyo Garxajis baa iswajahaya. Marka waxaa loo baahan yahay si wacan aad haddii alla arrin iyo adduunba uga diyaar garowdaan dagaalkaas. Barrina barnaamijkaas la leeyahay waxaa lagu barordiiq baa la samaynayaa. Raggii ugu badnaa, su-aashii Cismaan muu fahmine, ee Laascaanood ku dhintay ee saraakiisha ahaa, kabaha lagu wada aasay. Nin quro xataa inta meydkiisa lasoo qaaday Hargeysa la keenay ma jira, ama ehladiisii xataa lagu wareejiyey. Laakiin sababta inamadan beliiska, Allah u naxariistay, ee loogu dhigayo berri toolada baroordiiqda ee loo leeyay baarlamaankii baa la fasaxay, odaygii Jaamac Siyaad gaari kugu dhacday dheh. Dadka Dhulbahantee maalin walba la xasuuqaya muxuu baarlamaanka dartooda ugu fasixi waay? Ila kolley fasax xaggiisunbuu ka yimi, isagaa meesha guddoomiye ka ah. Waa gunnimadiiyo qofa weeyaan, waa gunnimadiiyo qofa. Waxaan u malaynayaa niyo waa loo qariyey reerka, wux reerka ma aha. Reer koonfurka waxaa la yidhi aryaa waa loo soo jiifiyey bay dhihi jireen reer koonfurka. Wallaahi horgalka, ereyga horgalka ah ee asalka ee ay ragga ku sheegi jireen, Ilaahay igow yahay kanaa caadi ugu sifoobay, caadi buu ugu sifoobay. Hablihii yaryaraa ee carruurtii yaryareed ee guryaha lagu dumanayay iyo dumarkii iyagoo ilmahooda naaska jaqsiinaya madfacu ku dhacay ayaa mudnaa inuu u dhiidhiyo oo uu la dareen noqdo.
Laakiin inankii yaraa oo adeerka uu ahaa u dhali karaya kursigu ka kacay, waa kaa isagoo gebgeble ku fadhiistay. Wixii ugu horreeyey imaka, tallaabadii ugu horreeyey uu qaadayna caawana waxa weeye in berri toole halkaa wax baruurdiiq lagu sheegay laysugu yimaado oo la ooyo, si Garxajis loogu qanciyo ummadda inteeda kale inay dagaal ku qaadaan. Laakiin
Suldano, mid aan kuugu dare arrinta imanka keentay inuu macal wasiirka arrimaha guduhu uu warqad u diro dowlad deegaanka waa qeyb ka mid ah oo uu diidayo gurmad inuu ka yimaado Gaashaamo iyo Daroor iyo Hawdka oo
War waxaas mee Cismaan weer arrintaasina way jirtaa, laakiin waxaas waa iska sheekee. Nin Garxajisa oo dhulkiisii jooga cidina joojin mayso.
Already arrintaa waa laga howlgalay oo xataa meelo fara badan oo xataa dowladda Soomaaliya niman jooga hawsha aad bay uga howlgaleen oo dee isagii baaba Jabuutiyaan sita ninkan waddanka haysta, markaasuu doonayaa nin Etoobiyaan haysta inuu ku yidhaahdo waddanka ma iman kartid oo jabhadaada iyo dee deegaankaaga ma joogi kartid.
Mee warka waan hayaa Waxa weeyaan waxaas waa iska sheekee. Haddii Alla ka dhigayo hawdka, dee anigaa ku dhashay adeer, waa meeshaa ku dhashay anigu dhulka hawdku. Marka xabadda hadday bilaabanto, Ilaah baan ku dhaartay inaanay dowladda Etoobiya axmaaradu joojin karin nin Garxajisa. Waxaas waa sheeke.
Waxay arkeen niman saraakiil ahaa oo ka mid ahaa oo weliba reer Guuleed oo dee saldanadii ah oo soo tallaabay oo dagaalka xidigahoodii waxoodii ay soo bandhigeen. Marka nimankaasay la orordayeen, laakiin arrintaasna waa waxa weeyaan waa laga howlgalay, arrin suurtagelaysana maaha. Arrin kalena waan idiin sheegaya ayaan idinka iloobay oo ah in maalimaha soo socda ay jabhadda qaybteedii saddexaad, waxa weeyaan waa afar, waxa weeyaan taa bariga Sanaag u dhow iyo Oodweyne oo waxa weeyaan gurmudku fadhiyo.
Bal Cirow Cabdillah adeer soo qaad, bal labadaa nin requestiga ku jira waa soo qaadi kari waaye.
In Hargeysa lagaga dhawaaqi doono imaka for the next few days oo iyaduna ay diyaar tahday oo la sugayo in intii wax laisku hagaajinayay duubitaankii waxaa la sameynayay.
Okay, waad mahadsantahay adeer. Arrintii baan kusii soconayaa. Waxa weeyaan hawsha meel wacan baynu marinaynaa. Garxajis waa inuu diyaar garoobo, taasi waa qodob. Qodobka labaad, innagu nabad baynu doonaynaa. Waxaynu rabnaa dadka muslimiinta ah aynu wada degannahay carre edeg inaynu nabad iyo walaalnimo ku wada noolaano. Marka cid kasta oo dadaal nabadeed wadda ama xal haysa dagaal hortii, ciday doontaba ha noqotee, oo dadka waddankaynala degana waynu soo dhaweynaynaa. Arrintaa ha loo tooghayo. Waxaanan dhihi lahaa ha lays xakameeyo ciidamadu. Imanka Cismaan baa dee ragga halkan ku jira dhalinyarada ugu dhow ka mid ah. Dagaal ama weerar aynaan haddii Alla ka dhigayo taladiisa laysla ogeyn yaan la qaadin. Anigu waxaan ku talin lahaa ciidamadu difaaca ku jiraan. Maalinta ay wada hadalladaas iyo haddii Alla ka dhigay dhexdhexaadintaa imanka odayaashu wadaan oo beesha Habar Jeclo ugu dambeysay ay soo fashilmaan, dagaal in la qaado looma baahne, shir ha la qabto. Qasrigii Sheekh Cali Sanyare, naxariistana Allaha ka waraabiye, ee shirkii hore ee Garxajisu ka dhacay ha loogu yeedho reerka, salaadiintoo dhani ha isugu yimaadaan, raggii waxgaradka ahaa o dhan, rag iyo dumar, halkaa ummaddu ha isugu timaado. Go'aan aynu qaadano ka dhan ah maamulkan. Anigu runtii arrintaasaan qaba. Inta ka horreysana ha la xoojiyo xoog iyo xoolo waxaad haysaana la isugu geeyo xooga gacanta, intaa ha la sameeyo. Laakiin markay noqoto inaynu tallaabooyin qaadno, tallaabooyinkaynu qaadayno waa inay ka horreysaa inaynu go'aano masiiriya oo laysku waafaqay in la qaato. Tusaale ahaan, inaynu dowlad dhisno, inaynu qabaayilka Somaliland halkaa ugu yeerno, shir beeleed qabanno oo wixii ka soo baxana markaa hirgelino, iyo inaynu haddii Alla ka dhigayo inagu maamul gooni aynu leenahay dhisano. Hadba wixii maaragtay marka raggu isu yimaadee maskaxda la rogrogo soo baxa. Anigu arrintaasaan ku talin lahaa runtii. Laakiin inta ka horreysa bal dadaalada imaka socda, weliba qolada Habar Jeclo, reerka Habar Jeclo waa reer weyn, waa reer ballaaran.
Waa reer dhaqaalaha dalka iyo siyaasadda dalka iyo haddii Alla ka dhigayo dhulkaba dee saameyn weyn ku leh. Ninkanna waa reerkii doortay. Marka fursad ha la siiyo. Anigu in fursad la siiyo baaqoodaas aynaan waxa weeyaan dayicine soo dhaweyno, la ixtiraamo ayaan jeclaan lahaa. Wixii ka soo baxana la sugo, inta ka horeysana aan wax tallaabaa la qaado. Laakiin macnaheedu maaha in la joojiyo diyaargarowga ciidan. Garxajis waa inuu ciidankiisa dhistaa. Weliba nin kasta oo Garxajisa oo dhalinyara oo shaqeeya, hadduu dalkii joogo lacag fiican shaqeeya, hadduu gudaha joogo, dalka dibadiisa joogaba, waa inuu qeyb libaaxala ka qaataa sidii loo dhisi lahaa ciidan Garxajis oo awood leh oo sharciga iyo qawaaniinta iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo haddii Alla ka dhigayo maarata xuquuqda aadamaha ilaaliya oo ixtiraama, laakiin difaaca danaha iyo masaaliixda iyo dhiigga iyo cirdiga dadkeena.
Suldaanow, waxa kaloo aan xasuustay, kolba waxbaan xasuusanaya, i raalli ahaada. Maanta hadalkii uu Saleebaan ka yiri golaha baarlamanka waxa uu soo jiitay ama uu jabhadda ku soo dhaweeyey, ma sheegayo magaciisa, laakiin shanta nin ee Garxajis ee ganacsatada ugu waaweyna nin ka mid ah oo hadalkii ka xanaaqay kuna ballan qaaday wuxuu xool adduunba hayo inuu ninkaasi haddii arrintaasi ay dhacdo inuu berber taagan yahay jabhadda, dee dowlad ka awood badan. Oo hadalkaa maanta baarlamanka laga yiri laftirkiisana cadhadu ay ka yeersiisay, meel aan wada joognay oo gala ahaana uu ka ballan qaaday oo rag badan aanay joogin, ilaa iyo dhowr iyo toban qof. Marka taa laftirkeedu waxay ahayd shidaal kalaan u malaynaya sidaad horeba uga dhawaajinaysay.
Aada iyo aad. Halkan Facebooka nin aanu saaxiib nahay oo la yidhahda Sahal Samatar ayaa wuxuu kusoo qoray "SSC Khaatumo will take Gooja Cadde without firing a shot." Khaatumo SST waxay gacanta ku dhigi doonaan meesha la yidhaahda Gooja Cadde iyagoo aan xabad ka ridin soo hoobo. Waxaanu qoraalkaa ku dul qoray war sheegaya in 18 askari oo Garxajis ay caawa isu dhiibeen ciidamada SSC ee hadda ku sugan magaalada Laascaanood. Warkaasi waa war publica aan ka akhriyey. Hadalka ninkaasi sheegayna waan la qabaayo. Dhulbahanta inuu xabad dambe rido oo nin dambe oo Dhulbahantii uu ka dhinto waa nacasinimo iyo fudaydkii lagu sheegi jiray unbay noqonaysaa hadday taasi ay suurto gasho. They don't need that anymore. Waxa keliya loo baahan yahay inay taageeraan xoogaga Gacan Libaax, waayo Dhulbahante dagaalku wuxuu ugu daba dheeraaday dee ninka askariga laga soo qaada Borame, from Borame all the way Laascaanood, wuxuu dhex marayay dhul nabada oo maamul iyo dowlada ka jirto, dadka jooga oo dhan inay diyaar u yihiin askariga mushaharkiisa iyo haddii Alla ka dhiiggii lagu shubi lahaa iyo wax walba inay diyaariyaan iyo saanadiisii military iyo wax walba, cashuur bixiyayaal ay ku nool yihiin. Intaasoo dhan halkaa nidaam baa ka wada jiray. Marka xogaga Gacan Libaax ee caawa kulaalaya Berbera, Burco iyo Hargeysa oo keliya taageero naf iyo maal bay ha loo muujiyo. Ciidankaasi waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan haddii Alla ka dhigaya xaqudirira oo haddii Alla ka dhigaya cadaalad raadisa oo dulmi la diriraya. Marka ciidankaas loola duceeyo, halana taageero. Nimankaa Dhulbahantana waxaan dhihi lahaa, intaad dagaalami kari lahaydeen waad dagaalanteene, isxakameeya in muddo ah isxakameeya. Laba xaalo midun bay noqonaysaa: in ninkaas kursiga uu isaga tago oo talada aanu ka wareejino oo uu isdhiibo oo ciidankaasna aanu kasoo qaadno meesha si nabada, iyo in haddii Alla ka dhigayo maamulkani uu iska burburo isagoo aan idinka gacantiinaba ku burburin. Iminka laftarkeedana waxaan maqlay anigu saaka wuxuu bilaabay in ciidankii Gooja Cadde joogay uu soo saaro, inkasta oo aan maqlay lagama soo wada saarayo nawaaxiga degmada Laascaanood, laakiin inuu soo saaro inuu qorsheynayo. Qaar badan oo ka midna already waaba laga soo saaray, lakiin completely in laga soo saaro wuu qorsheynayaa. Wuxuu laakiin codsanayaa baa layidhi inaan lala dagaalamin oo marka ay baxayaan aan xabad lagu bilaabin. Arrintaana wuxuu doonayaa inuu ka shaqeeyo ninka guddoomiyaha baarlamaanka hadda imaka la yidhaha Faratoon. Marka qoladii Dhulbaantay, Ilaahay nasri buu idin soo diray oo ninkan Ilaahay baa dhinac walba ka jebiyey, cagta uu dhiga baynu leenahay.
cagta u dhigan. Siidaa Mukhtaar.
Mukhtaaraan kaa horumarayayo, laba eray un baan dhahaya. Mukhtaar, 2 minutes ayo macaan.
Safar baan ahay, safar baan ahay, sugay.
War diyaaradda kaama tegeysa, isug. Madaxweynihii baa tahay adigu, khudbadaada way dheer tahay. 2 seconds si ayo macaan. Horta waan idin wada salaamaya. Suldaan, adna waa ku salaamay. Cusmaanna aad baan u salaamaya. Hadalkaa tiri baan usoo qabsaday. Horta garaadkii maalintuu hadlay ballantaas mar horuu qaaday, uu weliba ku carabaabay inta meesha ku jirto oo Garxajis in passway la siinayo, in amnigooda la sugayo, in waxba la gaarsiinaynin, ayagoo waxooda watana in la siinayo passway. Taasi horta waa taa, waana wax maanta iyo shalay laga wada hadlaya ma aha, waa wax muddo soo socday. Taas halkaas baan dhigaya. Ta kale aad tiri de Gooja Cadde bal ha u yaro sugaan, far dambe yay dhaqaajin. Dafar waa la dhaqaajin haddii ataagu way bilaabaan, qasab waa la jawaabaya. Laakiin wixii de meesha ka soo baxa, weliba siduu garaadka yiri, beesha Garxajis waxba iskuma haysano. De mar hore iska bar tilmaameen dagaalkan Muuse Bixinaynaysan arrimuhu wado ay banaanka ka yihiin. Wixii soo khaldamay oo beeshaas Garxajis ah oo ku jira Gooja Caddana in ay passway siinayaan, kuwa kalena rabaa inay baxaan, ayaguna inay hadday baxayaan isdhiibayaan, in waxba la gaarsiinin. Laakiin kuwan Garxajis in lasoo dhaweynayo, jidna loo sameynayo deegaamadooda si ay ku tagaan. Taas waa arrinaan soo wada dhaweyneyno xaqiiqadii. Laakiin inaad dhahdid, I think it's too fetched, too far fetched inaad dhahdid they should also be part of the dagaal. No, I don't think miisaankaas iyo culeyskaas hadda in la qaadi karo. Laakiin the only thing garab laysku siin karo waa inta hadda la sameeyey. Taasina wax weyn ayay taraysaa halganka G36. Dee kuwo badanna de way kasoo daba bixi doonaan. Weliba kuwa xitaa reer Awdalna inay qaarkood kasoo baxayaan baan filaynaa, qaarna kasoo babaxeen, inkastoo dee lasoo shaacinin. Marka it's a win-win situation sideedaba. Laakiin inaysan fududaanin oo far dhaqaajinin oo iska sugaan, wax la suganaya mala. Haddii Muuse Bixi wax ma maqlo, waa ninkaas ismaqiiq, ismaqiiq baan u bixiya anigu. Wuxuu isku maqiiqay uu buurahaas uu ugu diray militariga ayuu qabaa. Dee isma xakamadaynayo, asagii xukuumaddiisaba isma xakamadaynayaan.
Waxaa ti 2 second baad haddana waxaa hadlaysaa 5 minutes.
Hadhay me, waad mahadsan tahay. Wata markaad hadlaysa waxaa igu soo dhacday heestii Maxamed Mooge. Moogta heestii Maxamed Mooge soo ma taqaanin? Laakiin warkayga si wacan waad u garanaysaa waan malanaya. Laakiin dhib male, hadalkayga maad fahmine. Hadalkaygu wuxuu ahaa, waxaa jira siyaabo kala duwan oo warka loo dhigo. Marka hadalkaygu maaha isdhigtoo shacab noqda ee arrinkaygu wuxuu ahaa, arrinku waa iska gebagebo. Nidaamkani isagaa imanka wuu ilka beelay, wuu cagabeelay. Imanka isagoo caawa Gacan Libaax arrinteedii afka ku kala hayso, aynu ognahay dee in caawa Hargeysi ay hareereysan tahay oo ciidamadii xooga Gacan Libaax ay ku hareereysan yihiin, oo Muuse Biixi caawa gurigiisii Hargeysa uu cabsi ku joogo. U malayn maayo intuu ciidan dalbado inuu odhanayo Dhulbahantoo for the last 8 months adduunka wixii hub iyo rasaasi yaallay isugu keenay Laascaanood inuu dagaal ku qaaday. Haddayse dhacdo, dee ma suldaanku Twitterka hadalka uu ka yidhi bay daniya maraatowna ka leeyihin, waa rag iska dhicinaya. Marka aad baad u mahadsan tahay, dumaasha quruxey.
G6 baa tahay adiga qudhaadi, dee waa lagu waayeybe qolalkan dee hogaami. Maxaa dhacay? Anagu meesha annagaa dowladka ah, haddii Alla ka dhigayo howlaha kaleba waa adigii wada, tanaaba waajib kugu ah, tana waajib kugu ah. Dimaash, hawshan hogaami haddii Alla ka dhigo oo ayeeyadi ummadda o dhan dhaho hawshaada wado. Warsiidaa Mukhtaaro.
Waa mahadsan tahay. Ma ayeye waxa weeye waa xoogay dee suldaan waa kula kaftamayaa bel dhexdaasoo intaynu halganka meel ka wada bilowna haddaan isira badisan karnaa. Dad badan baa xoogay weli difaac kaga jiro le war horta suldaanku mar labaad iyo san hodine nasi waa moogta meelaha lagu kaftamo waa arkay moogta luuqyada. Marka anyway, intaas waa kafta. Waxa weeye Cabdullahi Cirana waa mahadsan yahay, meeshu mar hore soo xidh lahaa. Suldaanow, arrin baan idiin sheegayaa, arrin idiin sheegayaa. Maanta waan dhegeysanayay ilaa xalay qolyaha heegada waan dhegeysanayay. Waxaa aad loogu soo celcelinayaa Muuse mar buu khaldamay oo wuxuu khaldamay markuu u ogolaaday simada Dhulbaante Laascaanood inay soo galaan. Maanta yuuna khaldamin oo gacan libaax sheegayaa. Suldaanow, adna waad ogey isimada Dhulbaante isimkii ugu horreeyey ee damcay Laascaanood yimaado wuxuu ahaa ugaaska beesha Xasan Ugaas, Ugaas Cabdilaahi buu ahaa. Tukaraq baa laga celiyey markuu marayey. Gaari buu watay, gaari cad buu watay oo laangruusara, keligii buu ahaa iyo afar wiil. Waa loo diiday inuu soo galo. Wuu noqday, wuxuu ku noqday nimankii Dhulbahanto ku noqday Xasan Ugaas. Waxaa lagu soo daray 28 gaari oo technica ah, indhahoodoo shan uu soo maray. Horta wax ka jiraa ma jiraan isimaa loo ogolaaday meesha. Taasi markay dhacday, markii dambe sunnay noqoto, waa adigii ogaa. Waxa weeye garaadkii fadhiyey Xudun fadhiyey, de waxaa soo dhaweeyey wiilashiisii baa soo geliyey magaalada. Ina ducaadheg ninkii Xudun fadhiye, waxa weeye Naaliye Axmede kontonka tiknikada haystay baa soo geliyey magaalada oo gelbinayey. Xaggan reehawdka Suldaan Siciid iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa garaadkan Axmed Garaad, Garaad Cabdisaaq Garaad Sofa Durhaan way wada socdeen. 70 technical bay kusoo galeen magaalada. Markaa isimada Muuse u ogolaado oo waxa weeye khalad kusoo wax ka jiraa ma jiraan, awood uu ku hor istaagi karaana ma jirin. Oo waxaa dhacay ciidamadii mushahar ka qaadanayay Muuse Biixi ee Dhulbahante ayaa iyaga oo weli meeshii jooga ayaa 90% waxa ay qaateen go'aamadii iyo macnaha bayaamadii iyo talooyinkii ka soo baxayey Dhulbahante markay arkeen duruufsay tahay. Already bishii January isimada Dhulbahante ee ku sugnaa meesha la yahaa Laascaanood ee mushahar ka qaadanayay Muuse Biixi, 90% waxay ahaayeen kuwo ku daba tukanaya isimadooda. Xaaladdu way ku adkayd maalintaa inay dagaalka bilaabaan iyo maalintii go'aamadu soo baxeen bishii February 6deedii isu yacni laba choice bay qaateen. Laakiin isimada Dhulbahante isimkii ugu horreeyey waa laga celiyey. Markaasaanu go'aan gaadhin, markaasaanu nidhi isim kasta waxa beeshiisu hub ay haysto ha ku darto. Dhulbahantuhuna aad buu u hubaysnaa suldaan, weliba Somaliland bay ka mushahar qaadanayeen. Hadda iminka ciidamadan halkan sare waxaa saaran kilib baa saaraa aan soo saaray. Ciidamadaasi suldaana waxay ka yimaadeen meesha la yahaa Werwer. Hubkaa wixii cusub ee hadda la soobiyey mooyaane, wixii kale ee meesha markaa yaalay waxay ka mushahar qaadan jireen Somaliland. Waa taqaanaa Buuhoodle degmada keliya ama magaalada keliya hoos tagta ee waxa weeye ay ee Dhulbahante ee ay si buuxda Somaliland gacanta ugu haysay oo dadkeedu oo waxa weeye kuwa horgalla ah iyo kuwa aan Dhulbahantaba ahaynba ay joogeen Buur bay ahayd.
Xildhibaan baaba ka soo baxay, xildhibaan baaba ka soo baxay
haa Waaba meesha keliya uu ka soo baxay xildhibaan gebigeedaba, yacni Buuhoodleba. Anigu maalintii doorashada ay dhacaysay wakiilada Somaliland Buuhoodlaa fasax u joog, macnaha waanu daawanay, macnaha halkaasaanu kala soconay. Laakiin meesha keliya ay ka dhacday carri Dhulbahante cayn ay ka dhacday Wuur bay ahayd. Marka niyahow dadkan heegadu dadka way majara habaabinayaan. War isimadu looma ogolayn inay yimaadaan Laascaanood, laakiin xoog bay ku soo galeen. Markiiba jawigii baa isbedelay.
Bishii January, early January-ba, markii ugu horreysay xabaddu ay bilaabatay oo habeenkii ninkii la dili jiray Jaamac Siyaad, ee markii dambena ay kuwii qaadwalaha ahaa iyo qorya soo qaateen ina Jabuutaawi hubkiisii u fasaxay ee nimanka magaalada laga saaray ee la yidhi horta inta suuqa bartankiisa ka baxa oo halkaa Hotel Xamdiya halkaa ku ekaada. Bahashu way isbedeshay from that day ilaa iyo maanta aynu joogno. Gacanta waxa weeye wax talaa kuma lahayn Muuse Biixi maamulkiisu Laascaanood. Talada keliya uu ku lahaa waxay ahayd dagaal. Markii dambe uu miciin biday. Markaa waxaan leeyahay Garxajis, buurta Gacan Libaax waa buurtiinni, Hargeysana waa magaaladiinni. Hargeysaad geli kartaa maan ugu aaminsana haddaad la timaadaan waxa weeye kartideedii iyo waanad leedihiin. Marka intaasaan saxayaa, kelmadda aad baa loogu soo celiyaa. Suldaano, arrintaadna waad la socotaa. Waa xaqiiqo jirta wey. Isim ku yimi ogolaanshiyo ninka Maxamed Kaahin iyo Nuux Baaste Macaane iyo Muuse Biixi walaahi ma jiro. Waxaa kaloo isbedelay jawigii baa isbedelay. From Woodward to Kalabaydh waxaa fadhiyay ciidamo Somaliland oo weliba Dhulbahanta u badan. Ciidamadiiba waxay isu bedeleen ciidamo Dhulbahantoo ku daba tukada ismadoodii. Marka maxay ka qaban karayeen? Waxba kamay qaban karayn. Marka intaasaa runtii aan usoo qabsaday, intaasaan saxayay oo aad loogu soo celceliyo. Marka waan salaamaya.
Maye, waa runtaa weeye. Lixlaynu siinaynaa, lixla haynoo soo xidho. Aniguna one minute baan arrintaa odhanaya. Mee kuwa ya waxay la mid yihiin islaantii tiri ninka xoogga weyn leh inantayda kamuu dheli kari waayene wuu hagranayaa oo kale. Marka caqli badan ma laha, waa dad iska masaakiina weeye. Laabtaad ka jeclaatay laayaane lebaxba ma joogan laalays ayaynu ku leenahay kuwaas. Marka Muuse Bixi haddii
Suldaano, ciidamada Garxajis hadda Somaliland ka mushahar qaatay, ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo ama mid traffic ha noqdo, ciidamadaasi waa ciidamada ugu dambeeya aad ku xisaabtamaysaan wey. Waa ciidamada ugu dambeeya oo aad ku xisaabtamaysaan, haddana ku xisaabtamaysaan. Ciidamadaasaad u kasban lahaydeen baa falowgeed loo baahan yahay. Falowgeed taasina waxay ku imaanaysaa dhiig marka uu daato. Dhiiggiina waa daata.
Afkaygaabad kala baxdee.
Mukhtaaro, waxaa jira niman fara badan oo ka mushaar qaadanaya dowladda, oo ciidan walba ku jira, oo laakiin annagu aanu ku niri halkiina jooga oo ha ka soo bixina, oo xogna soo wareejinaya, aanu diidaynana in culayskan faraha badan leh dhaqaalaha buuraha iyo meeshan iskugu imanaya inay dee halkaas awood ku yeeshaan. Marka ilaa intay wax rasmi ay wada bilaamayaan, waa intan imika meesha joogtaa waa enough. Laakiin nimankaas mushaarkoodana way qaataan, carruurtoodana biilashu way u socdaan, qadiyaddana way aaminsan yihiin, xogtana waa raggan soo wareejinaya. Dee waa kaa. Marka arrimo fara badan oo saasoo kaliya way jiraan oo annagu aan ku niri kama baxaysaan ciidankiina, halkiina jooga, oo doonaya inay buurta tagaan, aan ku niri may ciidamada ha kasoo bixina, halkiina jooga.
Haasiida lixilo mujaahid.
Haa, may Suldaano, aad baad u mahadsantahay runtii. Xilli dambe weeya. Marka inta halgankanu socdo rag badan baa maaragtay hurdadu seegaysa. Waxa weeye waad ogtahay halka xaalad u marayaan. Mar dhowte waxaaban la hadlayay maadeeraday runtaa oo dalkii jooga. Waxay meelaan ogahay kusii socdaan, ma rabo inaan informationkeeda sheego. Ya nimankan musac weliba waa musacar moogtahay, waxay kuleeyihiin Cabdiraxmaan Tuur baan u arina hadalkooda weeya. Marka yes, halgankan meel fiican buu marayaa. Anigu inta quraan raba inaan ku darsado waxa weeye kolley dee hadalkii nimanka Habar Jeclo ay sheegayaan qol baan ka furay, waa taageerinaa. Waxa la-aanta way dhaantaa end of the day. And I believe tolkien maaragtay inay fahmeen, inaguna dulqaad aad u fara badan baynu siinay tolkien. Intaasoo sanaynu rabnay inay wax nala arkaan, waayo deegaankan waynala degaan, waana marka saaqa laga soo tago de waa dadka qura nala degan. Waxa ahaayeen in deegaankan ay ogaadaan, okay, deegaankan jaarkiina waa in mar walba si fiican ula dhaqantiin.
Oo maaragtay nimankaa tolkatiina ay si inay la arkaan, yaan nin kaloo aan to maaragtay deegaankan degan yaanu maaragtay fartayn ugu fiiqin waxa deegaankan ka dhacaya. Haddii cidi farta wax ku fiiqiso, waa dadka deegaanka degan unba wax farta ku fiiqi karaa. Nin kaloo deegaankiisu nabad yahay yaan maaragtay laga hadlin. I don't believe maaragtay nimankaa kale iyaguba galbeedka degan in maaragtay faraha loogu fiiqi lahaa haddii dagaalo iyo maaragtay xumaan ay Awdal area ka dhici lahayd. Inagu inteena kale bariga daniga inay xaq maynu lahaan lahayn inaynu halkaa waxaa ka dhacaya farta ku fiiqfiiqno oo colaadooda ka shaqeyno. Marka waa intii oo kale, waxa weye miisaanku inuu sax noqdo. Halgankan waxa weye runtii halgan in badan la sugayey. Runtii waad ogtahay inaga ciidamadeenu de maaha maaragtay niman maamul goboleed iyo dowladda Soomaaliya mar walba calankeedana lagu shaabadeynayo daryeel iyo xitaa hadduu Sheekh Xasan cid matelo ilaa maanta ma hadlin de yaa waxaa warkaasoo dhan waan la soconnaa. Walaa ra'iisul wasaaraheedaana matelin, walaa madaxweynaheedaana matelin, raggii meesha noogu jira xitaa aran oo iska aaminsan yihiin. Beesha caalamkana dee runtii haddaynu run run ku wada hadlino, iyagunba waxaan u xil saaran oo ay beesha caalamku ay dee toos maaragtay ay aqoonsigii halkaasuu yaalaa. Haddii dee runtii laisu sheegayo weeya, Muuse Biixi waxuma taro, Hargeysadaas unbu iska dhex fadhiyaa. Markii ugu dambeysuu maaragtay dalka ka baxa dee I think meher buu aaday. Marka ninkan waa iska businessman part time maaragtay warlord. Shaqooyinkiisu waa iska fara badan yihiin, laakiin dee agaarka Hargeysa kama baxo. Marka waxa weeye guul weeya, waxa weeya inagoo caawitaan iyo wax dhaqaala toos meel ka helin ama maaragtay hiil nooc kale ah, inaynu isku filannahay oo hubkeena haysano oo ciidankeenu diyaar yihiin oo xitaa guuto qura oo inaga qura melihiin oo xitaa hub kala baxsan karta, ma ogtahay? Waxaan iyagunbaa hubkan kala haysta, ma ogtahay? Hubkan waaweynka ah hadday tahay taangiyadii iyo hadday tahay cabdibilihii iyo maaragtay hubkii caadiga haragu ku dagaalami jiray, inaynu maaragtay inagu waxaynu gaar u lahayn inaynu maanta ku dagaalamino waa runtii waa wax aada u weyn. Marka waxa weeya cidna dee ugama baahnin inayna caawisaan, isleeyahay durtaba inagaa isku filan. Marka please and please, waxaan arkaa dad badan oo already nagu shaabadaynayo maaragtay calamo buluug iyo wax. Please stop it baan leeyahay, do not do it in other. Ma fahantay? Waxaana matelin ha nagu shaabaday. Calankaa buluuga wax faa'iida ah uu noo kordhinayo ma jirto. Hadduu noo kordhinayo way hadli lahaayeen dadkani, wayna taageeri lahaayeen. They know. Ya Farmaajo laftigiisa waxba nooma tarin shantii sano mise lixdii sano uu halkaa joogay. Muxuu noo taray? Nothing, absolutely nothing nooma tarin. Hadduu wax noo tarayo kolley siyaasiyan waa noo helin lahaa. Waa isaga laftigiisu dee shagaanism in meesha ka socoto kolley waa ogaa. Ya waxa weeye sheekada Cumar Gele waa ogaa iyo cidduu taageersan yahay gaar ahaan. Marka nin walba oo runtii aqli leh oo siyaasadan ummadda Soomaaliyeed gees to gees la socda waa og yahay. So please halgankeyga ha dhaawacina, anakaas ku filan. We don't need no Sheikh Hassan or Farmaajo or CBB, absolutely no one. Marka aad baad umahadsan tahay adeer Sultaan.
Ha, may adeer, waxa weeyaan haddii alla idmo dadka Soomaaliyeed taageeradooda iyo ducadooda iyo magaciisigooda waynu
May ummadda Soomaaliyeed inteedoo kale aad bay ugu mahadsan yihiin, iyaga maaha. I'm just saying, maaragtay waad fahmi kartaa, I think ummadda Soomaaliyeed, laakiin waan soo dhaweynaya.
War su'aal baan weydiinayaa Suldaan, su'aal baan weydiinayaa. Xaggaas sare gabadh baa waxay saartay niman Garxajis oo caawa lagu soo dhaweeyey Laascaanood oo aad u hubaysan. Ninkaa la sawiran waa from Minneapolis, waan aqaanaa, waa nin reer Laascaanooda oo dadka Dhulbahantay ugu qiimaha badana. Marka hadda waxa weeye ninka la yidhahdo Lixlow, haddaadan u baahnayn taageeradeeda, waxa weeye wiilashiinii ka dagaalamay meesha la yidhahdo Sool oo ragga iyaga laayay baan soo dhaweynayna idinka awgin. Marka waxaan
May eeg inaadeer adiga hay fahmi, sug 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 sug.
Weliba lixlaan u dire ninkaa imika saddex saacadood 3 saacadood saddex
Cusmaanow sug, khalad khalad ha iga fahmin. Adeer Suldaano, 10 seconds waan iska seexanayaaba.
Wuu seexanaya
3 saacadood ka hor ninka.
Aabe in badan bad mar hore rabay inaan xidho runtii qolka maaragtay. Marka lix laba boodkiga Waanu fahnay
Cabdullaahi inaad 10 seconds 10 seconds. Cabdullaahi, 10 seconds inaada waase oo anigu waa iska baxayaabe.
Ardaagaad ka soo jeedid weliba weeye Garxajis marka laga yimaado waa ardaagaad ka soo jeedid ninkaasi.
May anigu Anigu garaadadu inay wax badan runtii ayna taageersan yahay, wax badan inay noo qabteen, de taa waa soo dhaweynaya. Anigu arrinkaa malihi waxba nooma qaban, ummadda Soomaaliyeedna malihi hagardaamaan ugu haysin, laakiin in meelna laga metelo iyo calamo kale inay na matelaan iyo waxba aan noo qabanay, de naga daaya garaadadii iyo dadkan iyaga si Soomaalimo aan noo taageeraya, iyaga laftigoodii baan dowladda ay sheeganaya waxba special aan siin. Marka aad baa umahadsantihiin.
Waad mahadsan.
Cabdullaahi iska soo
Insha Allah inaga kulan dambe insha Allah dad waxaa suldaanka soo gudbay.